Sheegay gabar intii uu ka rabay, gabar intii uu ka rabay, gabadhii intaan lahey ama intaan samaynaysay teleefoonkayga ku qoran shaashadda soowa. Hadda waa ha issoo ceebeyn. Intaan sharuudo haddaad awoodi kartid inaad samaysid, telefoonkaas soo wac oo shaashadda ku qoran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin melboo dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryar Barooq idin haysa kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay barnaamij aan weligay hore la igaga baranin ayaan maanta wadaa. Barnaamijkaas I don't know inuu taxano ahaan doono iyo inuusan ahaan doonin. Maxay ahayd iisheeg, waxay ku xiran tahay shacabka ayay ku xiran tahay baahidooda. Wiil ku xiran channelkayga ayaa isoo wacay. Markuu isoo wacay wuxuu dhahay, "Bariira, waxaan jeclahoo," dhahay, maxaa la dhahay, sida wax u samaysanaysid, uunsiga sida u sameynaysid, daha sida loo catareynayo, qolka sida loo uduginayo, sida aad maaragtay nadaafadda, sida had walbaaba u nadaafisid guriga markaana tusisid, farshaxanada aad samaysatid, waxyaabahaas aad iyo aadaan oga helo," dhahay. Marka maraan cabaar wada hadlaynay wuxuu i weydiistay in aan u raadiyo gabar. Okay, gabar inaan u raadiyo, gabadhaasoo ah gabar aniga YouTube-kayga ku xiran, baratay sida qolka loo carfiyo, baratay sida musqusha loo carfiyo, baratay sida fadhiga loo carfiyo, baratay sida kushiinka loo qurxiyo, loo nadiifiyo, waxaasoo dhan gabar baratay. Da waa sharuud. Nin baa gabar naga rabo, nin baa gabar naga rabo. Gabadhi markuu wuxuu ugu yiri, "Gabar ii raadi, gabadha ii raadi." Marka waxaan, "Walaalo, aniga gabar ma raadi kari. Qof waxaan ahay mashquulsan, waxaan ahay qof nolol maalmeedkeeda bursato, ma fahantay? Anigu risaq kama raadiyaan dhahay YouTube, laakiin waan shaqaystaa ayaan dhahay, waan shaqaystaa, toddobada cishaba waan shaqaystaa. Maalin aniga aan shaqo ka fadhiyaa habeeraatay ma jirtaan," dhahay. Marka maadaama toddobada cishaba aan shaqaysto oo aniga shaqadeyda habi aan ku ah, shaqana aan ku doorsanaynin, walaalo, time ma aan hayo oo gabadhaho naheblaya ma lagu qabaa, maxay ahayd, iisheg, ma aan qabiyaan dhahay. Marka maadaama aan qabinaan dhahay, then waxaan dhahay way igu adag tahayaan dhahay. Waayuhu dhahay, waxaan rabaahu dhahay in YouTube-kaaga gabdhaha ku xiran oo ku dhageysto, dabcan gabdho badanoo waxaa jira adiga maarkino waxyaabaha aa sameynay, sidoo kale sida udgoonkii oo kale, sida waxyaabahaas oo dhan gabdho kugu dayan kara way buuxaan oo dhahay. Oo waxaaba jirtuu dhahay laba gabdhood oo walaalahay ah oo maarata aniga la dhashay, labadaba xaasas ay yihiin, oo waxaan mid walbaba gurigeeda tagu dhahay, gurigeedoo carfaayo. Markaasaan dhahay, "Haye, iga dabagee asxaabte, saan ma la ahaan jirina, maxaa dhac?" Dad isla dhasho waa ma ogtahay laysku tagtagay. Aya saan baryahan ka waran guriga, waxoogaa maxaa iska bedelay camal? Waa gabar Bariiro la yiraahdaa meeshaan maaragtay aan ku aragno udgoonka. Markaasuu dhahay baa haddee ka hor iisoo diro, uu dhahay, "Gabadhan arka siday wax u nadiifinayso, siday guriga u carfinayso. Alla, gabadhan oo kale haddaan heli lahay, adduunyada nololaanba joogi lahay. Masariirtan ku seexanay qof ii carfinayso, musqushiiyo uunsi u shidaysaa, maxaa dhahay, ii sheeg, waxyaabaha udgoonka waxay dhigaysaa kushiinka, fadhigii kaba daranba, daahigiiyo buufinaysaa. War aniga gabadhan yaa ii raadiyo, gabadhan yaa ii raadiyo." Bis saan kuu raadinayna waxaan ku ogaanuu dhahay gabar oo marwo la qabay inaad tahay. Marka waxaan dhahnay, war qoftii oon isku dagaalin, anaa kaaga hormaraya, anaa kaaga hormarayaba, yaa waa la qabaa walaashay. Waxaan dhahu dhahay, war wuxuu yidhi, aniga koox kalaaba ayaan isku haysanuu dhahay, laakiinuu dhahay, haba ahaatee uu dhahay, anigu wuxuu dhahay udgoonkan ayaan rabaa. Gabadhi kale walaashay gurigeeda haddana maalin tagay, mase sidii oo kale. Haye, adigana baryahan heblayaa ku dayataa u malaynaa. War maahanay tiri, labadana waa ani ila dhashay. War Bariiro, Bariira, Bariir waxay tiri, haddaa rabtid tiri inaad ka argoosatid, dhulka dhigee dhahda, laakiinay tiri aase maxaa la dhahay, ficil ahaan oo hadal iyo maaragtay suura suuraha ha ka badbadinina, qaali ha usii dhaafinay tiri, laakiin wax udgaay iyo wax carfa iyo wax qurux badan hor dhig, ma fahmino? Markuu daalo asigaa kugu soo jilba jabsan doone.
Waa sidaan sheekada u dhigay. Marka wuxuu yiri markaanuu dhahay, saaxiibay gurdoonaan ahuu dhahay, kow lagu qaba mase waa lagu fura kulaa warniyo furitaan igu saadinaa godi waa lay qaba, xaasaan ahay ee baxad duurkaaga wax ka raadso. Wuxuu dhahay waxaan rabaa huu dhahay aniga guur waan soo daaluu dhahay, gabdho badan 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 ayaan lasoo sheekaystuu dhahay. Bariir waxaan u baahanahuu dhahay barnaamijkan inaa noo furtid. Waxaan dhahay barnaamijka haddii dad shicibkii baahidoodii ay muujiyaan abka, hadday baahidoodii ay soo badato, then waxaan samayn doonaa waan soo bandhigi doonaa, hadha waan soo dhigi doonaa. Hadba waxay ku xiran tahay in laysoo wareysto sheekadan. Okay, now marku wuxuu ii sheegay gabar intii uu ka rabay, gabar intii uu ka rabay, gabadhii intaan lahey ama intaan samaynaysay teleefoonkayga ku qoran shaashadda soowa. Hadda waa ha issoo ceebeyn. Intaan sharuudo haddaad awoodi kartid inaad samaysid, telefoonkaas soo wac. Waan idinkugu celin doonaa. Sheekada ma sheegin, laakiin sheekada aan sheegi doono haddaad leedahay, haddaad adiga leedahay gabaray, telefoonkaas iga soo wac. The second thing waa anaa ku imtixaamayo teertin adigii wiilkii ayaa telefoonka isku kin gudbina, meeshaasaad ku sheekeysanaysaan. Haddaad isguursataanna dee ducadaan rabaa, dee haddii calaf aadan isku laheenna waa kaasaha. Shuruuduhu keensada. Marka shuruud horta number one wuxuu yidhi gabadha shaqsi ahaanteeda I don't want gabar chemical marsanayso, no, gabar iscadeynayso ee maya, kareemka natural waa isdhaqa ma jirto, I need organic uu dhaha, organic ma rabi uu dhaha, gabar iscadeynayso uu dhahay sida Bariiroo kale. And I was laughing a lot. Waxaan saaxiibo, how do you know inaa iscadeeyo sikareedaab iyo aaba taataabanaysaye? Inuu wuxuu dha Bariiro aniga waa caddaantaada waan ka ashahaatay, haye, mana rabo. Marka waxaan walaalkay aniga saan uma caadi, 100 jeerna waan sheegay, gabdhaha lifeka iyo arkaayo way i yaqaanaan, laakiin waxaan waa kaamiradii, waa maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, leerarkan ugu shidano inta mid inta mid inta mid ka leerarkaasaa waxay naga dhilayaan basale basale, qurux qurux, maaragta, pink pink, white white ay naga dhigayaan. Gabar Yurubiyan de haddaad jidkas iga hortimaadidna de gabar Soomaaliyeedaan ahay, hanugu mashquulinaan dhahay. Calaa kulli xaal wuxuu dhahay Bariiroy, aniga waxyaabahaad isku dhaqdid kuwa aana tusisid oo dabiicigahoo huruudda iyo waxyaabahaas gabar marsanaysa waan raba hodha, laakiin waxyaabaha kuu qarsoon walaalay jirkaaga adiga aad ku dhaqdid oo isku caddaysid gabar isticmaalaysa ma rabi. Wiilka saas ani waa sheega hadalkan aan sheega soo mahan, waxyaabaha kuu qarsanood isku dhaqdid oo aad isku caddaysiduu dhahay gabar isticmaalaysa ma rabi. Dhegihiina fura. Waxyaabaha la isku caddaynayo oo la isku dhaqaayo oo jirkaaga midabkiisa doorinayo aniga ma rabi ayuu dhahay. Waxaan rabaa gabar huruud iyo qasilkeedaas iyo iska marmarsanayso bisaan u baahanahuu dhahay. Waxyaabahaas waa waxyaabo dabiici, timir iyo qasil iyo huruud gabar marsanayso waan rabaa, laakiin gabar laba qaaradood u ekaanayso markaan guriga keensado ma rabi. Number one. Number two yuu dhahay, gabadha markaan isbaranayno oo aan isbaranayno make up inay marsato absolutely. Maalintan aniga iyada isbaranayno roseeto ma soo marsan karto, indhakuul ma soo marsan karto, wax make up ay soo marsanayso ma jirto. Wax make up ay soo marsanayso haddaan arko gabadhii inay make up soo marsatay oo ani iyada aan iska hor imaanay, waan ka tegaa, waan ka dhaqaaqaa uu dhahay. Waa laba soo mahan: foundation, eyeshadow, mascara, roseto, indhakuusha normalka xitaa ma soo marsan karto. Tan saddexaad waxay tahay gabar United States ila joogto oo Afrika aan joogin, gabar United States ila joogto oo Afrika aan joogin. Tan afaraad wuxuu dhahay gabar nadaafadda u saaxiib ah oo habeenkii markii lasoo seexanayso Sida ay Bariire ay sheegtay inay soo qubaysato, isa soo carfiso, isa soo nadiifiso ayaan u baahanahay. Gabar markay ila soo seexanayso, gabadhii awoodi karto ma u sheegay, ma dhahay maxaa isku soo carfi weyse iyo maxaa isku soo wixi weyse iyo ma dhahay. Haddaan arku yiri, aniga naa kalean ka raadsanaa u dhahay, iyadoo gurigeeda joogto aniga naa kalean ka raadsanaa. Waana haddeertaanaad usii sheegaysaa dhahay, haddaa usii sheegaysaa habeenka markay ila soo seexanayso, ama umul ha ahaato ama dhiig ha qabto ama aan u baahnaado ama yaana u baahnaanin, gabadha markaan ay ila soo seexanayso madaxeeda iyo iisoo urin, wuxuu yiri, jirkeeda iyo iisoo urin. Waa inay soo qubaysataa, geedka kilkilaha lagu carfiyo soo marsataa, isa soo udgisaa, agteeda soo seextaa, ama aan u baahnaado ama yaan u baahnaanin. Tan kale wuxuu dhahay, gabar waxaan u baahanahay qolka jiifka, fadhiga, qadada, kushiinka, musqusha saa u nadiifinaysid u nadiifinayso, saad u carfinaysid u carfinayso. Aniga waa lay dhahay, ani ma dhahay gabadha noocaas ninka dalbanayo oo wax dalabaadka wato ayaa sheekada wato. Intaas haddaad gabaray nadiifi karto, kushiinkaaga hadduu carfaayo, haddaad maarata musqushaada ay carfayso, hurdadaada hadday carfayso, fadhigaaga hadduu carfaayo, qadadaada hadday carfayso, labada beriyo ugu horreysaan ahay iyo saddex ilmoodaan dhalay iyo shan ilmood, 10 ilmood hadday dhasho yiri, ay carfinayninuu dhahay guriga, aniga waan caawinahoo dhahay. United States maadaama isla joogo, war gabar Yurub joogto xitaa ma rabi oo dhahay. Ani waxaan u baahanahay gabar United States joogto oo aniga aan life aan u arkayo, oo haddaan markaas isdabeecad keenana isla markii aan mana sii wadwadayo dhahay. Haddii u bato dhahay bil 2 bil intaan maarkino aan guriga ka diyaarsanayo ayaan sheekeysanayna, guriga anoo diyaarinayan haddaan wax isbedela aan gabadhaas ku arko ama dabeecad xuma, gurigayga waan diyaarsanaa, gabar kaleana raadsanaa oo dhahay ii raadinaysaa. Gabaroo dhahay oo aan aroos aadaynin oo aan xalfad aadaynin, aroos hadday noqoto ama xalfad ay noqoto, lacala for example familiga adiga kula dhashay, wiilasha kula dhasheen, gabdhaha kula dhasheen, ilmahay dhaleen, waxyaabahaas haddii birthday party loo sameynayo, qadal la sameynayo, outgoing la sameynayo, you are free. Laakiin heblaaya ay soo wacdo, caawa aroosaa jiro, next week aroosaa jiro, next week aroosaa jiro, next week aroosaa jiro, no buu dhahay. Arooskaas ay aadayso waa inuu ahaadaa mid waa inuu ahaadaa arooskaas ay aadayso mid muhiim ah oo muhiim ah oo anigana aan wax ka ogsoonahay. Laakiin heblaaya aroos soo degata iyo hebelow aan leeyahay, no, ma jirto. Iyo kama dambeyntii naag 24/7 telefoon ku hadlayso, Facebook ku dhex jirto, absolutely ima soo marayso dhahay. Waa inay Facebookeedii delete garaysa hadday Facebook leedahay. Telefoonkeeda ma ku xirnaan karo, maxaa la dhahay, security. Waa in telefoonkeeda markaan u baahdo soo qabsadaa, because aano need secret oo dhahay. Gabarna inaana aaminin iyadaa igu keensatuu dhahay. Maga aaminayuu dhahay unless aniga aan ka dareem inaan aamini karo, iyada ay iga keensato inaan aamini karo. Telefoonkaan rabaa. Okay, sheekadan isna cayaar ma aha, wax dheeldheel ma aha, wax program ah wax oo ma ahan, waa dalabaad. Intaan walaalayaalo soo sheegay gabadhii leh waxyaabaha uu diidaya ninkan oo ka mid ah make upka ma marsanayso dhahay. Xitaa haddii guriga ila joogto ma marsanayso. Habeenka aroos aadayso, markay xalfad aadayso ha marsatuu dhahay. Okay, tow waxaan hilmaamay muhiimadii number one: gabar aan xijaab xiranayninna ma rabiyo dhahay. Gabar dirac iyo garbasaar inta saaranayso meelaheedaas la arkayso, no buu dhahay, no, xijaabkeeday xiranaysaa huu dhahay. Gabar xijaabkeeda isxijaabayso ayaan u baahanuu dhahay, diintana wax ka taqaanuu dhahay. Gabar horta hore diintaba aana oqoonin waan imtixaamahuu dhahay, adigana waad iga imtixaamaysaa. Gabadha aniga isoo wici doontoy, waxaan kugu imtixaami doonaa salaadahan, kugu imtixaami doonaa habka loo tukado, soonkan kugu imtixaami doonaa, waxyaabo badanaan kugu imtixaami doonaa.
Waxyaabahaas oo asiga uu isoo weydiistay, haddii asaa isoo weydiistay, aniga ma ahan waxaan iska wato ee waa ku imtixaama, maxaa ii kaa geysta aniga imtixaankeeda? Laakiin asiga wuxuu yidhi, walaale ajar raasuu dhahay, aniga waan daaluu dhahay. Marka maadaama aan daaluu dhahay, gabdhaha ku fiirsadaan, gabdhaha kugu xiran ii gudbisiiyuu dhahay. Aniga gabadhii, marka gabadhii oo ka maarantay inay isqaawiso, gabadhii ka maarantay inay midab dooris ay samayso sida Bariiroo kale, waa siduu asiga hadalka u dhigay, maaqa meeluu kala yimiday. Gabar aan make up marsanaynin, gabar guriga intaan soo sheega carfinayso, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabar intaa sameynayso haddii ay jirto oo waxyaabaha aan sheegay ka maarmi karto, gabar ka maarmi karto make upka, gabar ka maarmi karto maxaa la madabka la doorinayo, gabar ka maarmi karto oo maaragtay inay maarkano gurigooda wasaq ah iska seexato, gabar ka maarmi karto inaysan aroos aadin, gabar ka maarmi karto inaysan isqaawinin, gabar ka maarmi karto inay social media maanta oo dhan dhex taagnaato, gabadha noocaasa gaariyadna ahoon wax nadiifinayso, waxna udginayso, iyadana isku udginayso, gabadhaas hadday jirto, please shaashadda telefoonka ku qoran WhatsAppkaad iga soo waceysaa, haddaad doonta daarto iga soo waceysaa kan. Laakiin United States America waa inaad joogtaa, no Canada. Laakiin haddaad idinka nafsadiina aad soo qaadaysaan, aad u keenaysaan wiilkaa Minnesota jooga, Minnesota aad kula noolaanaysaan, then there you go. Laakiin the first time wuxuu rabaa gabadhii inuu aragyo life uu aragyo, no camera, no camera. Wiilkan waxa waa afaare waaweynaa ku dhacay, heer xitaa inuu dibadda ka baxo oo Afrika uu aado, maaragtay, habeenkii arooskiisa laba qaaradooduu dhahay, waa laba qaaradood, qaaraduu yiri chocolate ah iyo qaarad shaah cadays ah ayaa isku ka yimid oo dhaha, gabar intaan ka cad iyo lugihii intaana ka madow allahay ka aduu dhahay, cunug oo laba kalar leh ma rabi dhahay. Okay, oh, wuxuu kaloo sheegay uu dhahay baryahan waxaa jirta Minnesota nin gabdhaha maaragtay naasaha u qorqoro, caloosha ka jarjaro, hadday operation ay soo gashaan ima soo gasho dhahay. So intaas haddaad aad tahay oo aad isubtid oo gaariyad haween aad tahay oo gabar akhlaaq iyo dishibiliin u saaxiiba aad tahay, then waad istaqaanaa. Telefoonkeyga soo wac, adigii ninka waa la iskinbaraa, nabaa telefoonkiina la isku kinsiinaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Dee markaad iska heshaan waad isguursanaysaan. Ani ma idinku dhex jiraa, laakiin first anaa isoo maraysa, imtixaanaan kaa qaadaa, hey hebel, then gabadhii waa tanaha ready waay, la hadal. Aniga imtixaan saa imtixaan uga qaaday, wayna ka jawaabtay, saa doontay ayay oo kaaga jawaabtay, waan kuu baas gareena. Laakiin su-aaluhu isoo weydiiyo markaas oo really life aan kuu wareysto, haddaad ku dhacdid, I'm not passing on you, ma kuu diraya asiga ma kuu dira. Laakiin haddii su-aaluhu uu soo qortay uu yiri ka jawaabto, aad ka jawaabtid, dan asaan kuu dira, labadiina aa sheekeysanaysaan, labadiina aa heshiinaysaan. Hadhowdi Bariiroy maxay ahayto ii sheeg, ninkan waxaan rabay iima gidin iyo meeshaan kasoo maray, aniga alahay ka aleh, adaa afkaaga ku wareysanaysid hadduu naag qabo, hadday naag soo martay, hadduu maaragtay qabiilkiisa, waxaasoo dhan adiga wareysanaysid. Haddaad iska heshaan, aniga badiina hadhowdi ma isoo gelinaysaan. Hadda waxaan idin leeyahay, insha Allah biidni Allah, maaragtay intaan dib dambe ka kulmeyno, I don't know, barnaamijkan xitaa saan wax u sheegaba aniga dhanba waa isdhex yacyacsiinaya, because barnaamij aad soo habaysay oo ugu talagalashay inaad barnaamij ka dhigtid ayaad maarkinoo habeyn kartaa, ma ogta? Laakiin barnaamij lagu yiri Bariira, please, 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 I don't know and I don't have any idea. Laba qofoo laysku keeno la isku guuri, laakiin iisoo duceeyey idinkana in Ilaahay igu gooleysiiyo. Idinkana maxaa la dhahay, gabadha ha isoo wacdo, telefoonkeyga meeshaas aan ku qoray, insha Allah biidnillah. So walaashan Bariira Barwaaqo idin dhehayso, videogan waxaa laga yaabaa gabdho badan oo guurdoon ah oo intaan soo sheegay ah, ma fahantay, si calafkeeda ay u hesho oo ay u guursato. Please La share garay, la wadaag saaxiibadaada iyo faamiligaagaba, insha Allah biidnillah. Walaashan Baryar Barwaaqo idan dhehaysa intaan barnaamijkan barnaamij lamida aan ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
رسول الله، يا حبيب الله، يوم الولادة.